Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Kulanti wacan wanaagsan ahaantiin baddaawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaynu leenahay habeen wanaagsan. Waxay goorsheegta soo gaadhay waqtigii soo gudbin jirnay ambaad nooga barateen war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkaasood ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Boorama. Warkana waxaynu la socodsiinaysa waa anigoo Naciimo Saleebaan Cumar. Daawadayaal, waxaad u diyaar galowdeen qodobada ugu doorka roole habeenkani caawa warka. Marwada koowaad ee dalka iyo marwada labaad ee dalka ayaa saa ka soo gaadhay magaalada Boorama, waxayna kala qayb qaateen munaasabado lagu xusayo maalinta 8-da Maaris. Hadhimo sharafeed uu soo qabanqaabiye mas-uulka sare ee Bulsha TV ayaa maanta loogu qabtay shaqaalaha Bulsha TV hoteelka Oslo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad ku arki doontaan warka oo fidsan. Hadda waxaad u diyaar galowdaan qadar xaysiiso adeega bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynew, idinkuna bikhayrdhaha. Waxaan idiin hayaa xarun la magac baxday Daryeel Medical Center oo lagaaga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Halkaasi waxaa kuugu diyaaraa dhakhaatiir iyo shaqaalo u tababaran inay qanciyaan bukaanka xanuunkiisa dilaage caalamku dabargooyey dunida saddexaad. Inkastoy dibigooda muddo dheer ku dadaashay, misna dowrkan horteed dadku muusan helin dabiibkooda khaaskaa. Degalkan aan ku noolahay waxaa daaha laga rogay caafimaad oo Daryeel loogu magac daray. Dadaal baa la muujiyo degmadaada Boorama darifkeega adoon qaban dhalinyaro iyo aqoon laa damqado yegleeshee dad allow hore u gaadh. Waa bishaara dadweyne, Daryeel Medical Center hibada imkeeniyo waa daruur hogolo bulshadeeni ku deeqay ka daweynta xanuunka iyo duulahaan xubintiisiyo dareentiisu fogaatee ummadeena ragaadshe dani ruuxa qabee ee dacallada calooshiyo dalqadii iyo madaxaba dareen adag ku muujo dawa dawa maanta ku taal. Toore cajiibo master iyo digrii iyo darajooyin u qaatay daweynta ummadeenna. Ruuxay mar arkaan rabidaayi amarkiiya xanuun aanu dib u arkayn daryeelka ugu diyaaree. Dadweynow, dadweyne, hore u gaar Daryeel Medical Center. Ku darsoo mid kala meesha taalla: ilmaha daara xanuunkuye ama dacaldareeye, miisaankiisa daciifo, dhuuxiisa daldaloolo, dubkiisa ku jaraaye, degdegunuula gaar Daryeel Medical Center. Waxa kugu diyaaray digtoor daweynta dhallaanka iyo dalka Shiinaha iyo dibadda. Bidaa amarkiiya ilmuhu ma daweeya dib xanuun, dib xanuun hadda warkayn. Waxaa kugu diyaaray Daryeel Medical Center dhakhaatiir khibrad iyo takhasus u leh daweynta xanuunada guud iyo weliba dhallaanka. Haddaba xarunta Daryeel Medical Center waxa ay shaqaysaa maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista. Sidoo kale xarunta Daryeel Medical Center waxaa kuu diyaaraa shaybaadh casriga oo tayadiisu sarraysa iyo weliba dawooyin tayale oo lagaaga keenay dalka dibaddiisa. Iyadoo subaxa xarunta la furo 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, xagga galabtana lagu furayo 4-ta galabnimo ilaa iyo 9-ka habeennimo. Haddaba ha idiin tilmaamay bulshooy, Daryeel Medical Center xaguu ku yaala? Waa hoygii waxbarashada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Gaar ahaan waxa uu dhanka bari ka xigaa dugsiga qadiimiga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi amase kasii jeedka istaanka Jabuuti. Haddaba bulshay, ballanteenu waa horey u gaar Daryeel Medical Center.
Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenkani caawa oo fidsan. Marwada koobaad ee dalka iyo marwada labaad ee dalka ayaa saa ka soo gaadhay magaalada Boorama, waxayna kala qayb qaateen munaasabado kala duwan, waxaana lagu xusaayay munaasabadahaasi maalinta xuska adduunka ee 8-da Maaris.
Iyadoo 8-da Maarso loo asteeyey adduunka oo dhan in la xuso maalinta haweenka adduunka, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, markaasina loogu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka oo ku beegnay maanta oo ahayd 8-da Maarso, ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada labaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadan oo ayd mid heersaraa loo soo agaasimay. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay caanka ku yihiin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hooye Sacaada Nuur Geedi, Sacaada Cadamiyo, gudoomiyaha ururka qaranka naawe gobolka Awdal, Marwo Safiye Hufane iyo Safiye Cabdi Nuur, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama, waxayna ka dhawaajiyeen.
Maanta waa maalintii hooyada.
Hooyadu maalin keliya hata in la xuso maayna, mar iyo laba iyo saddexba way u qalantaa in la xuso. Hooyadu waa lafdhabarka bulshada. Hooyo haddayna jirin, quruxi ma jirteen. Waxa lagu qurux badan yahay waa hooyada. Aad baan inii hambalyeynaya, inii salaamaya. In hadalka sii badaya mar rabo, sharaf badan baa joogta.
Waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii haweenka soo saartay. Taasi ma beentaybaa? Wasiiraynu leenahay, golo deegaan baynu leenahay. Waa dowladda haysay dowladda runta yanaan laga sinaysanin. Waxa weeyaan dowladda anigu waxaan ku taageeray sidaydaba dumarka ayay maaragtay halkooda siisay.
Haddii ay dowladdii ka soo qayb gasho oo marwadii koobaad iyo tii labaad iyo ay la socdaan, ay nagala soo qayb galeen, aad iyo aad baan
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo haween tiro badan, waxaana qaarkood hadladoodii ka mid ahaa.
Laakiin inagu dalkanaynu leenahay, kaasay naga dhexeeya. Siyaasadda waynu ku tartami karnaa, kuraasta waynu ku tartami karnaa. Waataynu dimuqraadiyadda u samaynay, waatay xisbiga Kulmiya ballan qaaday, waata madaxweynuhu u soo halgamay. Laakiin wax aan la taaban karnoo naga dhexeeyaa jira. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeyaan jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeenna inaynu wada ilaalino oo aynan gorgortan gelinin oo aynu dowladeenna iyo ciddii kolba hoggaanka haysa inaynu isku berber taagno.
Maanta xafladda quruxda badan leh aan isugu nimi ee ay soo abaabuleen haweenka naaw ee gobolka Awdal, runtii waa xaflad aada u qiimo badan. Waa xaflad loogu talagalay inaynu beesha caalamka la qaybsanno xuska hooyada ama haweenka.
Kelmadda dardaaranka maanta waxa weeyaan, dumarku waa in ay iyagu isku tashadaan si ay gabdhahooda role modeliska ama gabdhahooda meel ka gaadhay siyaasadda laftirkeeda ay ugu daydaan.
Maayirka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay hooyadu, waxayna haweenka ay ku hambaliyeeyeen maalintooda. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay marwada koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Amina Waris ayaa waxay ku dheeraatay qiimaha ay maalintan haweenka u leedahay.
Maanta waa maalin weyn, waa 8-dii Maarse haweenka, waa maalintii haweenka adduunka oo dhan. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa, waxaanaynu ugu dabaaldegaynaa magaalada Boorame oo aynu u xulannay sanadkan maanta ah inaynu dabaaldegaa ka samayno. Hambalyo khaasana waanu sidaa haweenka reer Somaliland oo dhanna hambalya idiin soo dirayaan haddaad tihiin haweenka reer Boorame.
Si kastaba arrintu u ahaatee, intay munaasabadan ay socotay ayaa waxay marwada koobaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay munaasabada awgeed ay guddoonsiisay shan haween oo naafa islamarkaasina ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyadoo halkudhigga sanadkan ee 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, in haweenka laga daayo hadalka balse wax loo qabto. Sida wararka naga soo gaadhiya degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal ayaa waxaa la sheegayaa in munaasabad ballaadhan lagu xuseeyey 8-da Maarso ay halkaasi ay ka dhaceen. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Marwada koowaad ee dalka iyo marwada labaad ee dalka ayaa saaka dhagax dhigay xafiis cusub oo loo dhisayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Warkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xidig.
Waxaa maanta si wada jira ay u dhagax dhigeen marwada koowaad ee dalka iyo marwada labaad xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan ee Awdal. Haddaba munaasabadda dhagax dhiga ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka heer degmo iyo heer gobol. Waxaa goobtaasi ka hadlay marwada koowaad ee dalka Marwe Aamine Xaaji Maxamed Jirde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, barasaabka gobolka Awdal. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay wasaaradani ay u leedahay bulsho weynta. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo ah in aanu maanta halkan ku dhagax dhigno oo marwada qaranka Somaliland Aamine Xaaji Maxamed Jirde iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Raxma Sheekh Maxamuud Suldaan ay halkan igula dhagax dhigaan xaruntii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka mida waxqabadka xukuumadda. Dhagaxdhiggan waxaan idiin sheegayaa inaanu ahayn dhagaxdhig wakhti qaadanaya. Qandaraaskii waa la bixiyey, maanta dhagaxaa la bilaabay, jeexidii baa ku xigta insha Allahu tacaala. Maxaan ku dhahdaayey, waxaanu filaynaa wasaaraddan inay qiimo weyn ku soo kordhin doonto gobolka. Ballanqaadkii maxaan ku xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka ayay tanu ka mid tahay in dalka iyo dadkaba la dhiso oo horumarkooda laga shaqeeyo. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadana waxay ka mid tahay tiirarka In maxaan ku dhahday xukuumadda ay ku taagan tahay waa mas-uuliyad weyn ayay wasaaraddu haysaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta wasaarad muhiima oo wasaaradaha dowladda Somaliland ka mida baynu halkan u dhagax dhignay. Khayr baynu rajaynaynaa, si dhaqsable ay siday wasiirku sheegtay u dhammaanaysaa. Annana waanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha deegaanka iyo badhasaabka iyo shaqaalaha iyo intii wax ka qabatay sidii dhulkan loo heli lahaaba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr haynoogu dhameeyo.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax uu sheegay in la dhisi doono iyagna lix wasaaradood, waxaana uu yidhi:
Waxaa la dhisi doonaa lix wasaaradood ayaa wasaarad walba meesheedii loo dhisi doonaa, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka, ay ka mid tahay wasaaradda aynu iminka iyadana u dhagax dhigaynay, tan deegaankana haddaynu dhagax dhigi doonaa, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Waxaan dhagax dhigi doonaa wasaarad kasta oo ka madhnayd gobolka inay dhammaystirmaan, wasaarad walibana hawsheedii si deg dega ay uga qabsato gobolka, insha Allah.
Cabdiraxmaan Cali Said Xidig, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Hadhimo sharafeed uu soo qabanqaabiyey maamulka sare ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Boorama. Hadhimo sharafeedkan oo loo soo qabanqaabiyey shaqaalaha Bulsha TV oo lagu qabtay hoteelka Oslo. Warkaa faahfaahintiisana, daawadayaal, waxaa inoo haya waryaheena Axmed Buuri.
Waxaa maanta kulan hadhima sharafeeda loogu sameeyey hoteelka Osle ee magaalada Borama shaqaalaha ka howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Borama. Kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyey madaxa guud ee telefishinka Cabdicasiis Maxamuud Jaamac, oo kulankani hadhima sharafeedka u sameeyey wariyayaasha iyo shaqaalaha ka howlgala telefishinka Bulsha TV xaruntiisa magaalada Borama. Kulankani oo muhiimadiisu uu ahaa sidii loo hormarin lahaa howlaha shaqo ee telefishinka uu qabto iyo sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyada TV-ga. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyay labada wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenkan cusub.
Munaasibadani oo ayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana lagu qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, oo ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay xil u kala wareejinta wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, barasaabo, mayro, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhammaantoodba goobjoog ku ahaa xil u kala wareejinta mas-uuliyiintan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Cali Maxamed Cilmi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka gobolada.
Ay noqdaan idinkuna ku soo dhawaada. Wasiirkaan wada shaqaynay iyo intaan horey soo wada shaqaynay, hadday caaqib tahay, hadday agaasimayaal guud tahay, waxaan filaya shan agaasima guud baan wasaaradda ka soo wada shaqaynay inay dibdejinta markays ku jireen. Wasiirro badan baan soo wada shaqaynay, barisaabo badan baan soo wada shaqaynay, gobollada bada saddex barisaabo, afar barisaabo baan ka soo wada shaqaynay. Dhammaantiinba meel kastay joogaan inta codkayga maqlaysaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad salaamantihiin. Anna waxaan leeyahay meesha cusub halkaasaan iska xadxaadhanayaaye, halkaa Ilaahay i barakeeyo faatixada anna halkaa.
Runtii waxaan aada ugu dardaarayaa hay-adihii hore ee aan soo wada shaqaynaya sidii hore iyo si ka fiicanba inay wasiirada cusub iyo wasiirkaba siday ula shaqeeyaan ula shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka cusubee loo igmaday uu Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Annagana halka naloo bedelay, aniga wasiirkii horeba oo ah boosaha iyo xanaanada xoolaha, Ilaahay inuu annagana xilkaa nagu asturo sidii kuwii hore aanu hay-adaha dowladda ka soo qabatnay Ilaahay noogu asturay ayaanu Ilaahay baryaya. Idinkuna aa noogu ducaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna weedho kala duwan goobtaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Cabdi Daahir Camuud, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhinaca maamulka gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudane Cali Waran Cadde weligii yaalihiiba wasaaraddiisa way dhalaashaa, weligiiba meeshuu tagaa waa dhalaashaa. Ilaa waxaan garanaya 40 sano isnaqaani malaha, 40 sano ilaa berigu baaskiilka fuuli jiray Hargeysa, baaskiil baa haysan ayaa isnaqaani. Intaasi wuxuu ahaa uun walba meesha ugu wanaagsan ayuu taagnaa. Waan kugu hambalyaynayaa wasiir adigana waxqabadka, waana nin nabadgeliyo, nin nabadgelyada jecel weeye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa inay nabadgelyadu ay noqoto ta ugu ifka badan leh, waayo dadku haddaanay nabadgelye haysan oo aanay nabadgeliya jirin, wax liilaha wax jirayaa ma jiro.
Xaflad xil wareejina, xilna wax sahlan ma aha, waa ammaano, waa wax lagu wareejinayo. Lama hambaliyeeyo, waxa la yidhahdaa Ilaahay idin fududeeyo.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo igmaday inaanu xilkaasi uga wakiil noqono. Waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa madaxda iyo wasiirku batuf bay leeyihiin dadka madaxda iyaga ama marti inaad noo ducaysaan arrintaa Ilaahay noo fududeeyo. Sida agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba ay ka hadleen, waa wasaarad ballaaran.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka jeediyey weedho isugu jira soo dhoweynta mas'uuliyiinta cusub iyo sidoo kale sii sabootinta mas'uuliyiinta hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo salaadiinta oo runtii si toosa noogala shaqeeya nabadgelyada. Nabadgelyada waa shayga aan sheegay ee qaaliga ah. Wasaaradda waxaa ka go-an mar kadib markii ay bulshada kala tashatay madaxdeeda nabadgelyadu inay tahay wax lagu faraadaygo. Waxaanu goynay oo la go'aamiyey cid kasta iyo darajo kasta uu leeyahay ciddii ka hor timaada nabadgelyada ama khalkhal gelisa inay damacdo inaanu gacan bir ah wax kaga qaban.
Iyadoona halkaasi gabagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasibadan xilalka loogu kala wareejinayay wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay ayaa qayb ka ah xil wareejino muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay wasaaradaha dalka, kuwaasi oo xilalka loogu kala wareejinayay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan madaxweynuhu ku soo saaray liistadiisa. Munaasibadan ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay, iyadoona mas'uuliyiintii hore lagu sabootiyey hab maamuus leh. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Ururka dhalinyarada ee Barkhadle ayaa xukuumadda taageeraysa waxqabadka ay soo samaysay. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Fantastic.
Munaasibadan oo ahayd mid ka soo qayb galeen dhallinyarada iyo aqoonyahanka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid taageero lagu muujinayay xukuumadda Somaliland, waxaana halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhalinyaro iyo aqoonyahankii ka soo qayb galay xafladaasi, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Researchkii iyo daraasadii ballaarneed ay wadeen ay ku uga markhaati kacayaan dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaanka ka yahay inay dalka u horseeday horumar wax ku oola. Run ahaantii daraasadda ballaarintii aan wadnay waxaa noo soo baxay sawir aada iyo aada u qurux badan. Sawirka noo soo baxay waxa weeyaan waa waxqabad iyo horumar. Haddii aan xuso ama aan yaro dul istaago anigoo dhammayn karayn waxqabadka dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay, awaagu inoogu baryay haddaan waxqabadkeeda tilis idhaahdo, bal muxuu ahayey 2013kii 12 shir bay dowladda muxuu ahay madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay ay u baxday: safarkii Yaman, kii Abu Dhabi, kii Turkiga, kii Maraykanka, kii Nairobi, kii Jabuuti, kii Etoobiya. Run ahaantii dardar bay gelisay foreign policy wasaaradda arrimaha dibadda.
Badan baa loo qabtay. Waxaan leeyahay dadka xaafadda ka soo jeeda ee mucaarid haddaynu noqonayno 15 years baynu ka hor baynu mucaarid ahayn, ma garatay? Wax allaaliya waxaynu faa'iideyna ma jirto. Haddaba waxa weeyaan waxaa la yidhi Siyaad Barre waxay maxaa dadka ugu jeceshay qofka lala dadkaaga dhinac ka raac. Waa dadkeena, dadka dowladda wixii adiga wax kuu taraya dhinac laga raacaa. Midda kale waxaa sheegaya dadka kolba dee maaragtay shaksi shaksi reer ma matalo, kolba afarta qof ee qabanaya maaragtay le waxaanu nahay waanu ka baxnay. Annagu kamaanaa bixin haddaanu nahay beesha Ciidagale, dowladda Daawud Ismaaciil labadaba ku daro waa samaynaya. Hal yar oo tusaale ayaan doonaya inaan idhaahdo. Waxa waan odhanayaa midh baan odhanaya. Waxaa jirta example yar baan ku tusayaa. Dowladda markay dadku ka hadlayaan mucaqadkeeda waxba lama qaban. Waxaa jirtay tusaalaan idin siinaya. Community aan ka shaqayn jiray waddanka Ingiriiska ayaa islaan yar waxay lahayd laba inan. Labadaa inan mid bay aad u jeclayd, midna waxba may jeclayn, labaduna waxbay barteen. Markaa ka ay jeceshahay markuu warqadda u akhriyo uu ku way happy bay ku noqotaa. Ka kale markuu u akhriyana way ka daba eegtaa, waxbana ma akhrido, way ka daba eegtaa, intay saa u eegegtay tuurtaa. Markaa qoladan dadkan waxaan anigu leeyahay diideen waxqabadka way eegayaan oo way arkayaan, waa sida islaantaasoo intay eegeegaan ayuunbay tuurayaan. Dabadeetana aniga ii timaada waxay tirahdaa, hooyo, kiibaa ii akhriyey.
Baasaaye bal warqadane intuu ku yidhi baa ku yidhahda oo ilaa yarin buu sheegay ayay tiraahdaa. Markaa waxaan leeyahay dadku shaydaanka ha iska naaro. Maaragtay, dowladdan waxaanu leenahay iyadaa wax qabatay, shanta dambana ha loogu daro. Sala Allahu baarik.
Ula shaqaysaan si aad marka wax kasta idinla nimaadna aad noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad baa idin mahadsanay. Halkan waxaa kale aan ka salaamayaa wasiirada waxqabtay. Waa in la salaamaa oo la sheegaa waxqabadkooga. Halkan waxa aan ka salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maanta waa feesta, filim baa la duubayaa, gabayga madaxdiisiiyo mugtad baanaya oo madaxweyneenanaan midhadhu sheegaya. Husiyahayo wadaysoya iyo wanaag isuwagamaayayuu habka sare ka yimid.
Mid shaqo ah iyo mid nabadgelyo ah iyo mid walba waydu ka heliyo, waydu aay, waydu ogaan. Waxaa loo baahan yahay maslaxaddiinna inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Xaafaddan dhallinyartaa leedi, dhallinyarta waa xaafaddani aad baa badhaweyto, way u shaashowda xaafaddeena. Run baa idiin sheegaya, waxaa ka shaashowday dhallinyartu, way ka shaashowday. Waxa warkoodu meel dheer buu tegey. Burcad bay noqdeen baa la yidhi, tigidhay gooyaan baa la yidhi, way cashuuraan baa la yidhi. Ceeb bay halkaasi aad baan uga nahay.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd 8-da Maarij oo guud ahaanba laga xuso daafaha caalamka, ayaa waxaa maanta ururka Now ee gobolka Togdheer deeqo isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee gudaha magaalada Burco loo yaqaano Maandheeye, kaasi ay kaga qayb qaadanayeen isla munaasibadaasi. Daba ugu horreynba waxaa munaasibadaasi deeqdaasi lagu wareejinayey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco ka hadashay gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Deeqo Weydaar, xubno iyagu ka socda isla ururkaasi.
Isugu nimi maanta ay tahay 8-dii Maaraj ee ahayd maalintii haweenka. Horta gebi ahaan haweenka Soomaaliya iyo ka Somalilandba waa salaamayaa. Aad iyo ayaa baan u leeyahay maalin wanaagsan oo maantay tahay maalintii dumarka. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa annagu haddaan nahay gobolka Togdheer ee Burco, haweenka gobolka ururka Naaw, waxaanu isnidhi waxba hudheelayaha tegina, riwaayadaha damdamalaynina ee dhakhtarka dhibirka ku wareejiyay. Intan raashinka iyo alaabtan ayaan nagu soo talagalnay inaanu ku wareejino, waayo waa dadkayagii. Waxaanu uga insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu si weyn aanu ugu shaqayno dhibirka. Waxaanu leenahay dadka reer Burco ee qurba joogga ee arkaya dhakhtarka dhibirka ee Burco waa inaa aad iyo aad uga wax uga qabataan, waa inaa wax uga tartaan. Annaguna wixii taalkayaga dee waanu sakaar wax inteeda waan ku doqon, intaasaanu maanta soo helay insha Allah.
Waa maalintii haweenweynaha adduunka, gaar ahaana haweenka Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka ururka qaranka Now, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose iyo maayirkayaga oo nagala qayb qaatay taakuleynta raashinkan. Taas darteed aad iyo aad buu maayirkayagu u mahadsan yahay, isagaana waxqabadkiisa ugu fara badan leh.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasibadaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee Maandheeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halka Burco waa 8-dii Maarso, waa maalintii haweenka. Ururka Naaw ee gobolka Togdheer ayaa noo keenay raashinkan. Raashinkan waa raashin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa sonkor iyo bariis iyo baasto iyo saliid iyo timir. Waa raashinka aan maalin kasta isticmaalo dadka inpatientka ee cisbitaalka degan, cisbitaalka lagu hayaa. Waa raashin muddo dheer wadi doona insha Allah. Waxaan rajeynaa 6 bilood oo dhow dhow, ilaa 6 bilood buu wadaya haddii Alla ka dhigo. Marka khayr Allaha siiyo ciddii keentay iyo ciddii kasoo shaqaysayba.
Sidaa ay Jamaal sheegay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ururka Now, oo maaha maanta qolo waxay keeneen, way noo keeneen sanadka soo 8-da Maarso. Waxay xusaan cusbitaalka Maandheer, mar ay ku xusaan maryo, kabo, raashin, dhar, inta way sameeyaan. Marka ururka Now waxaad moodaa inay si gaara focuska ama
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee isla ururka Now uu soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee gudaha magaalada Burco deeqo noocani oo kale ay. Cadnaan Siciid Cige, Cadnaan Miyaami, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkii inaga soo gaadhaya Bulsha TV xaruntiisa magaalada Boorama. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada inaga soo gaadhaya habeenkani caawiya caalamka.
Waxaa habeenkii Sabtidii ahaa magaalada Tel Aviv ka dhacay mudaharaad kumanaan kun oo qof ay kasoo qayb galeen oo looga soo horjeedo hogaamiyaha dalka Israa'iil. Banaanbaxan lagu cambaaraynayo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa ka qayb qaatay dad gaadhaya 50,000 oo qof. Dadkani oo iskugu soo baxay fagaaraha Rabin ee magaalada Tel Aviv ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "BB gurigaaga aad", waa magaalada ra-iisul wasaaraha oo lasoo gaabiyey. Xubnaha khudbadda ka soo jeediyey goobtaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii hore ee sirdoonka Israa'iil Mossad. Ninkan oo lagu magacaabo Master Mayr ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu inuu siyaasadda ku fashilmay, islamarkaana Israa'iil ay xilligan ku jirto go'doon siyaasadeed, waana siduu hadalka u dhigay. Waa banaanbixii ugu ballaarnaa oo in muddo ah ka dhaca dhulka maamulka Israa'iil ay ka arrimiso, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo inuu ka badbaado doorashooyinka dhowaan ka dhici doona maamulka Israa'iil.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa naga intaas. Warkan waxaynala socodsiinaysa waa anigoo Naciimo Saleebaan Cumara. Warkan aad kala socotaan Bulsha TV. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan nagaga tegaynaa dhammaanteeda naga iyo shaqaalaha Bulsha TV. Amaano Allah.